Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu furay shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha cusub ee degmada Kaxda ayaa maanta la wareegay xilka gudoomiyaha degmadaasi, iyadoona munaasabadda uu kula wareegaya ka qayb galeen maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay burburiyeen maxkamad Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Warciise ee ku taala gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.